Tababarkani oo loo qabtay qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Burco ayaa ku saabsanaa isu dheelitirka warbixinada iyo wararka ka imanaya dhinacyada kala duwan ee bulshada, gaar ahaana haweenka iyo ragga. Madaxa hay'adda Nagaad ee gobolka Togdheer, Axmed Cali Jaamac, oo ah hay'adda soo qabanqaabisay tababarkani, iyo macalinka bixinayay siminaarka, Cabdiqaadir Dhamal Xasan, ayaa sharaxaya ujeeddada tababarkani loogu qabtay suxufiyiinta Burco.
Halkan waxaan isugu nimi tababar, dabcan aynu tababarayno 15 saxafi ma dabcan journalist, oo aynu ku tababarayno xirfadooda kor ugu qaadayno dhinaca isu dheelitirka wararka iyo qoritaanka dabcan maqaalada iyo sheekooyinka la xidhiidha saxaafadda. Waxaynu qaadan doonaa tababar 3 cisho ah. Waxaynu doonaynaa, ujeedadiisu ay tahay tababarkan, inaynu isku xidhno. Nagaad waxay ka shaqaysaa had jeer kor u qaadista iyo kobcinta aqoonta iyo wacyigelinta bulshada, qaybaha haweenka iyo carruurta gaar ahaan. Xilligan waxaa soo dhow, haddii aan laydmo, doorashooyinkii. Waxaynu doonaynaa wariyayaasha ka howlgala gobolka Togdheer iyo haweenka musharaxiinta ah ee tusaale ahaan u tartamaya doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka inaan isku xidhno, wararka aad tabinaysaan ay noqdaan kuwo dheeli tiran, sida saxaafadda caalamka oo kale ah u howlgashaan. Marka Nagaad dad badan baa waxaa laga yaabaa in laga eego dhinaca in haweenka iyo carruurta qura arrimahooda laga shaqeeyo, laakiin ragga hadday tahay dhinaca capacity buildingka, qorada, wacyigelinta, in badan baanu ka shaqaynaa. Marka waxaynu doonaynaa bulsho dhammaystiran oo qayb kasta, hadday dumar tahay, hadday rag tahay, hadday dhalinyaro tahayba, isla jaan qaadi karta inaynu noqonno.
Tababarkan waxa uu daaran yahay siduu xirfadeenna ah inay dhammaystiranto wariyanimadeena, oo ah wariyanimadeenu inay dhinacunu badanoo dhinaca amba warka laga keenaya ragga amba ka hadlaya uun dhinaca inay noqone, inay bulshada oo dhan, bulshadii ka koobnayd labiyo dhadigaba. Marka tababarkan faa'iidada ugu weyn ee ku jirta waxa weeyaan inay aynu awood u yeelanno marka laga hadlayo sensitivity reporting, macnaheedu waa inaynu awood u yeelanno inaynu war dhammaystiran oo mujtamacii oo dhan matelaya inaynu soo gudbinno.
Isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta u qaabilsan gobolka Togdheer, Siciid Salabaan Nuur, ayaa bogaadiyey hay'adda Nagaad ee tababarkani soo qabanqaabisay, islamarkaana ugu baaqay suxufiyiintu inay ku dhaqmaan cilmiga ay halkan ka qaateen.
Dalladda Nagaad aad baan ugu mahad celinaynaa, maadaama ay maanta mowduucan halkan tababarka arday ku siinayso suxufiyiinta ka howlgala gobolka Togdheer. Cid kasta oo saxaafadda dhinac taagan ama tababar siinaysa ama aqoon kororsi siinaysana waa soo dhaweynaynaa. Suxufiyiintan iga muuqda kulankan ee maanta soo xaadiray ee ka soo qayb galay, waxaan ku boorinayaa ama aan kula dardaarmayaa inay weeleeyaan, islamarkaana casharadaasi ay u dhug yeeshaan maanta halkan ay ku qaadanayaan. Mowduucan marka laga wartabinayo doorasho amaba laysu dheelitiraayo wararka, kolley aad buu xasaasi u yahay.
Tababarkani ay hay'adda Nagaad siinayso qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala gobolka Togdheer ayaa socon doona muddo 3 casho ah. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.